Ee meesha taallo ayuunbuu Liibaan ka hadlaa. Ugaaskan guriga iyo gaadhiga loo iibinaya xal uma noqonayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xal u ah madaxweynuhu gobolka Awdal wuxuu u ballan qaaday inuu dastuur u furayay, su-aal ma ka jawaabay? Gabiilay gobol buu u ballan qaaday, su-aal ma ka jawaabay? Garxaji sanad 8 bilood isuga buu sanadku wuu dhammaaday oo waa loo qabtay. Hal deegaan oo Garxajisle iyo ceel ma ka qoday oo wax ma ka qabtay oo mashruuc ma ka fuliyey? Maya weeye. Muuse markuu sidaa u yimi wadada Axmed Siiraanyuu dhisay. Muusena wuxuu dhisay wadada Wajaale ee galbeedka tegaysa, balliga Dhimbiryaaluu qoday, mashaariic waaweyn buu qabtay. Maxay dowladdani qabatay? Sanad baa ka dhammaaday. Soo dhoweyntii dunida waa adigaa daawanaya, tii gudahana waa adigaa daawanaya. Xukuumaddu iyadii baa daalaadhacaysa. Sidaa la socotaan, xukuumadda dad baa kala leh. Boqor Cusmaan Abuurmada agaasimuu ku darsaday, Cadda Gude wasiir buu ku darsaday, waa lagu darsaday, waa lagu darsaday. Yaa dalka u taliya markaa? Ma shuraaka, ma hagbadba? Miyaan madaxweyne dalka loo dooran? Yaa wada Sidiiq Dhame wataa maanta lagu eedeynayo 200,000 iyagu is haystaan. Kiyon isna lacag buu dhacay bay leeyihin. Islaantii Cabdilqaadir jirtana bartanay ka baroranaysa, wax leeyahay tuugaa laygu sheegaya, ciyaalkana caayaya. Heeg iyo meeshii madaxa la iskulama wada jiraa. Taiwan madaxtooyadii bay albaabka u xidhatay, mashruuc cusbitaalkii waan la noqonayaa bay tiri. Waa maxay cayladan iyo ummadan iyo gaankan is wada dhex socdaa? Safiirkii Taiwan filinkii wuu fahmay, madaxa la iskula wada jiraa. Jabuuti safaaraddii bay qufulatay, boarding baa ciyaal lagu tababaraya, xeer Ciisaha bartan la isku haystaa, ciyaal Gadabuursiyaa la soo guraya. Muusaanu tabnay bay leeyihiin gobolkii dhammaaya Awdal. Saq dhexe intay mudaharaad wada bilaabaan, mudaharaadkii Burcaa 20 cisho kabacdi lagu ogaaday. Dudume madaxweynuhu dhameeyey yidhi anaa dhisoo dhameeyey, lama hayo. Amuurihii dibadda say tay waad arkaysaa, tii guduhu say daala daala dhacaysa waad arkaysaa. Nabadii in la kufsaday oo soo dhaweyn suldaan nabad laga dhigayo Naale Axmed aanu daydeyno oon le war miiska soo fadhiista, taana waad arkaysaa. Dowladnimada saaka taallaa xaggay jirtaa? Madaxweyne wuxuu ku mashquulay Habar Awal siduu u baabiin lahaa. 400 oo ciidan uu kala diray xisbigii Kulmiye, uu yidhi ina Kahinowna haysa, Habar Awal naanaa boqoojinaya. 372 shir baanu qabsanay. Subeer Walow Mansoor keeg iyo sharaab ku cabaya la 300 oo ciidanaa loo diray. Beelba beelba madaxa loogu dhuftay. Dimuqraadiyaddii waa la baabiiyey. Madaxweynuhu doorashadii buu yidhi wakhtigeedii baa dhacaysa, dibudhac baa ku imanaya, waayo diiwaangelintii buu diiday. Xagguu u socdaa? Xaggee loo socdaa? Qarannimo halkee loo socdaa? Qabkii qaranka xaggee loo socdaa? Jamhuuriyaddii xaggee loo socdaa? Dowladnimadii xaggee loo socdaa? Mashaariicdii xaggee loo socdaa? Iskuwadkii qabiilada Somaliland iyo qabiilkeennaba xaggee loo socdaa? Sawkaa tolyaa biyey buu yidhi, sawkaa Cabdiraxmaan Cali Abakor noqday maaha. 83 xildhibaan sidee u qaataa mashruuca tallaalka iyo gawaadhida? Siduu u qaataa madheerta? Siduu u qaataa cusbitaalka timbida quudintiisa? Siduu u qaataa cusbitaalka weyn dawooyinkiisa oo qoyska akoonkiisana badh loogu shubaa? Siduu u qaataa? Waa taa wax waliba Somaliland hor yaalle. Mee xildhibaanadii? Mee kuwii feedhfeedhku? Waa kuwa Hindiya keliyu ku xanuunayaanay wada xanuunsanayeen.
Yow, shaashada garaacade, maxaa idinka qaldan? 60 baynu maraynaa ilaa qiyaamiye.
Yaa daweeyey? Yaa ka daba tagaa? Mee
500 oo qofna waa ku joogtaan. Shaashada inoo garaaca, please, idinkoo iga raaliya.
Khadar Guun.
Thank you so much.
Khadar Guun shiidaan lahaa Yonis iyo Ciidagalow way shiideen. Ninkii la shiiday u soo noqday isaga. Mee Guruuje? Mee xildhibaanadii Garxajisay u dagaalamay? War meeday dadkii? Maye mee odayaashii Ciidagalee dhisay? Siduu Buubaa u qowracu albaabada albaabka uga wada xidhu wada qowracay. Mee guddidii Garxajis? Mee qurba joogti? Mee dadkii maal gashaday? Waa kuwa in Xaashi London oo dhan ila shiraysee, qofba qofku ka weynaa hudhaalka in Xaashi fadhiya caawa. Dadkii mee? Dadkii dhisay mee? Habar Awal meeday? Dowladdii ma aaminsantay? Maya. Habar Jecle ma aaminsantay? Maya. Garxajisabi maye? Mee Liibaan? Mee ummaddii? Mee Mustafa Xayaat? Mee Dayib Qulumbe? Meeday inantii qaadka ee Burco ina Qayb Diid? Mee Suudaanigii saxansaxa lahaa ee biyaha? Dadkii meela kaga warramo Sheekh iyo Shariif. Mee dadkii dhulka bixiyey? War markaa halkee nool aynu odhan karna halkaasaa wax laga qabtay? Nairobaa loo dhoofay, warqad federaalaa timi. Liibaan ma qorin, mucaaridna ma qorin, Muusena ma qorin. Imaaraad soo dhaweyntii waad arkaysay, tii Etoobiya, tii Muuse inay nagu baabiisay waad arkaysay. Anay ceeb ugu taho Cabdiraxmaan dhisay. Dibaddii waad arkaysaa. Amuurihii gudaha markay afar lix qof dhinteen baa Burco la ogaaday 20 cisho ka bacdi. Booramana iyadoo gilgilanaysa habeenkii la ogaaday. Xal waxaa noqotay ciyaalkii in la xidho, fiidkiina la sii daayo. Daalaadhicii ka dhacay gebiga Boorama isu soo baxda, waxay tiri Muusaanu tabnay. Sidee ninkii shalay uu lahaa 7 sano uu caayay siidhiga u sitay loo tabaa? Meel nin lagu tabayna nilaan baa ka dhacday. Kii hore la tabay mee? Ragga dalka xukumaya sidee loo tabaa kii hore? Sideebaa loo tabaa ninkii hore dalka xukumayay? Sidee loo tabaa 12 sanaanu dagaalamayay?
Garxajis oo dhan baa ku ordayseyne. Awdaloo 200,000 oo cod bixisay hortiina maka tiri Muusaanu tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Eeg, waxyaala la asturi karo, sakaar xaar muuqmuuqda ayaa asaastaa. War waxba ma asturi karno, waxna ma qarin karno.
Waayahay. Arrinta kale, su-aasha kale xigta waxaan leeyahay Liibaan haddaan laftigiisu qayb buu ka ahaan.
Anaa su'aal Salaamu calaykum horta.
Waar anaa kaa yaro horreeyay, sug su'aasha.
Anaa sugo Morris. Salaamu calaykum.
Algonia Morris baa kaa soo horreeyay. Morris siyo kabacdi buu ku siinaya, adiguna ku xusinaya. Waay, siita su-aashada. Soo koob, Morris, su-aashada.
Warniyo, anigu laba su-aalood oo yar gaagaaban baan qabaa. Labada su-aalood waxa weeyaan, Liibaanow, diyaar ma u tahay dee inaad xukuumaddaadii aad soo dhistay dee la kaco, heshiis laydinkala dhex dhigo? Se su-aasheeda labaad waxa weeyaan, yaad is haysaan iminka? Bal ma madaxweyneaad is haysaan, ma cid kalaad is haysaan, yaad is haysaan? Labadaas su-aaloodoo gaagaaban.
Madaxweyne waxba isma hayno, waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynayna, cayladana dad badan baanu heshiiskana, waana nin Garxajisa, laakiin talaxumadaanu is haysanaa, siyaasadda iyo cayladda isku milantaanu is haysanaa. Heeg, siyaasadda iyo cayladda isku milantay ayaanu is haysanaa. Inanka yarna inuu dhuunta ka daloolo, Nuuraddiin Gaabushna taawirka la geeye, ciyaalku miyaanay isku mid ahayn? Saddex ciyaal oo Cali Abakora in looga qaado, qaar ciidagalaayo kamarada madaxtooyada la geeyo, miyaanay carruurtu isku mid ahayn oona labadaba caaqilo ahayn? Talaxumadaanu is haysanaa. 27 xildhibaan baan oo Garxajisa ayaan ku idhi reerihiinnii ha idinsoo qabtaan, oon eryanayay idaacaddoon ka dhaliilay. Sidee intanoo mashruuc uu qaata Xasan Ogaal keligii? Siduu u qaataa keligii? Intaba shiidaan idhi qofkii leexdee. Talaxumadaanu is haysanaa, lookalnimadaanu is haysanaa, qaladka qabyaaladda sokeeyaanu is haysanaa. Amba doqon ma yihi, maan dhamalaadayn, maan gabdoonayn, maan ciida galaynin. Waataan Faysal oo fadhiisa lahaa, miyuu naga fariidsan yahi? Waa talaxumo in reer kala guraa. Talaxumadaan diidanay, talaxumada Garxajis dhexdiisa lala soo doontaan diiday, ta qarankana ummadaanu la simanay. Marka haddii talaxumadii la leeyahay waan joojinayaa, dee wax alaala waxaan iskuma haysanaa ma jirto. Intaan ka hadlayana waaba intaa. Dan shaksiyana Liibaan maba yaqaano, kii horena iskuma haysan, kana isku haysan maayana. Somaliland baa taa ka markhaatiya. Marka talaxumada iyo qoyska ku dhex milmaya iyo Garxajiska la kala gurayo, taasaan diiday oo ma ogoli. Hadday taasi dhammaato, heshiis baanu iska
Way Liibanow, sidii hadda koraan maqlay muuqaal aad dubtaa jirta ood madaxweynaha laftigiisa aad ku aflagaadaysay mar baa jirtay, ilaa haddana raaligelin kamaad bixin. Weli maku taagantahay aflagaadadii aad garanaysa madaxweynaha hawada soo marisay?
90 jeer baanu Muuse Biixi, adiguna aad nagu taageeraysa, Garxajis oo dhanna nagu taageeraya. Miyaad nagu tirahdeen apologize habeen ka daa? Miyaad nagu tiri handaraab ila meerayso haddii madaxweynaha apologize la siinayo 99?
May, laakiin madaxweynaha hooyadiis baad cayday laakiin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hooyaday Muuse caayay. Hadda fadhiiso. Madaxweyne Cirana anigu saan hore anigu kuugu sheegay, anigaygan iminkaan dhegaysanaya, waxaan idhi waa ninkii doorashadan miiska ula fadhiistay buu yidhi. Doorashada ayaan miiska ula fadhiistay buu yidhi. Markaan doorasho kala hadlayna wuxuu igu yidhi ninkaa dhukura niga baktiye. Miyaa ka baktiyaa baan idhi guddoomiye. Maya, kuwad buu yidhi hooyadii wase. Hadal qarsoon baa taasiba waa hooyo. Anigu taydiisa xaal baa ka bixiyey, isagu xaal ma ka bixinaya? Cabdiraxmaan weydii inuu Cadar xaal ka bixinayo. Anigu laakiin habeenkiiba waan soo fadhiistay, hooyaday baabay qabsatay oo tiri hadda xaal ka dhiib islaan dhimatay, waanaan ka dhiibay. Jaamac Gaabushna anigu hooyaday caay, miyuu xaal ka bixiyey? Maya. Cira Muuse hooyadii buu caay, miyuu xaal ka bixiyey? Maya. Faysal Bibi siduu inooga sheegay wuxuu Muuse wuxuu igu yidhi miyaa xaal la kala bixiyey? Maya. Marka xaalka daydaysaa maxay? Ninka qudhata xaal bixiyey baana siyaasiya. Cabdiraxmaanna xaalka muu dhiibin, Cadartu caay, uu yidhi kuwaad hooyadii wase, ilaahu kansar igu ridna wuu ku yidhi. Taa aniga isagaana telefoonka wada hadlayno, horena waanu sheegay, imkana waan sheegaya, beentuna waa iga xaaraan. Ku mayaan ka joojiya baan guddoomiyey. Waa maalinta qudhaateen arka Ciroo caytamaya, suu yidhi kuwaad hooyadii wase. Weliba kamaradiyo life oo shidan masaajid dhexdii baan kitaabka kaga dhaaran karaa taa kuwaad hooyadii wase inuu yidhi. De markaa taasi dhexdooda ay taallaa, iyagay taallay. Laakiin waxa weeye dee anigu ninkii qudhaati xaal ka bixiya baana filin dhamaadana tigid looma goostay. Liibaan waa ninkii yidhi islaantii eedada ee badhol bahante eedo hooyadaydii markuu Jaamac Gaabushiya soo caayeen baan aniguna intaa idhiye ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Filinkaasina u dhammaaday, tigid yaan loo goosanne. Qodob kale.
Asalaamu calaykum dhammaantiin iyo golaha.
Calaykum salaam.
Liibanow, habeen hore aan ku maqlaya halkan noogu timi, waxaad tiri laba jeer baan lacag soo qaaday baad tiri, marna Gadar, marna baashi Soomaaliya, qoladan Villa Soomaaliya.
Mashruucaasi wuu dhammaaday. Filin dhamaadayna tigid looma goosto.
Isugde.
Ta siyaasadda dalkaynu ka hadlaynaa.
Nuxuriisa sug.
Tahay u dhammaaday filin dhammaaday tigidh looma goosto.
Su-aasha waa ka cudur daartay. Su-aal kale.
Way dhammaatay deme, waaban ka jawaabo oo filin dhammaaday tigidh looma goosto. Wixii hore maba Jecliba inaan ka hadlo wixii hore dalka ka dhacay.
Deme haddaad ka jawaabtana waa meesheeda.
Way Ceelgoni, su-aasha labaad.
Xaaladaha imika taagan baa inooga muhiimsan. Marka Laascaanood cidiima weydiin karto, Gadar iyo lacag layma weydiin karo. Aniga Cabdiraxmaan wixiina dhex maray waa filin dhammaaday, warsheekana way dhammaatay. Xaaladaha dalka taagan iyo siyaasadun baanu su-aal fasax uga ahay. Wixii dambe filinkaasi uu soo dhammaaday.
Waraad baan idiin salaamayaa caaqilka.
Waaye, waan ka baxay. Waxaan mid kale maa xusanaya, aan leeyahay dadka saanta soo follow gareey, aan leeyahay 700 daawanaya, saanta soo follow gareey. Haddii dee way blogay waad aragtaan.
Yaa ku bulogay?
Waa hadal baan isla weydiiyey hadalkii caaqilka.
Waay, ku gudbaynaa waay.
Dee miyaan kaaga warramaa markaa Gacanlibaax wixii ka dhacay Laascaanood?
May.
Miyaan kaaga warramaa? Aniga Cabdiraxmaan waxaan ku wada hadalay miyaan kaaga warramaa?
Jawaabta nuxurkeeda sug.
Haddaad waxaasi markaa wax layska daayey weeye. Aniga Cabdiraxmaan wixii na dhex maray muhiim maaha. Cabdiraxmaan siduu kursiga ku koray muhiim maaha. Maanta dalkiibuu fadhiyaa. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto, wuu dhammaaday.
Waa fili dhamaa, waxaynu waa sheekadan waan ka sheekeynaa fili dhamaadae hadalka caaqil.
Waay, Ceelgoni.
Ma uu dhammaaday filinka.
Waay. Ceelgoni waa dhamaaday.
Ku celcelinina, iska dhaaf. Anigu su-aasha ma weydiiye.
Waay. Boqoradladu siida su-aashada.
Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, dalku iminka sidaad ka sheekeynaysid iyo sidaan ana u aragnaa waa kala laba. Maxaa kaaga qorshaysan nabadgelyada dalka inaad ku soo dabaashid iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo reer Somaliland oo dhan inaad nabadgelyo kula shaqaysid? Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Shalay markaynu dhammaanteenba qaylinayna, haddaynu Garxajisnaynu qaaqdahaynaynu siidhiga sidanaynu Gacanlibaax fuuranaynu askarta laynaynay, inan adigoo kalaa ayay wax waliba qurux la ahaayeen oy la qurux badnaayeen. Marka maxay tiri, nin daar ku jira daruur ma arkay le xalay roobku u daayay. Maalin walba idaacadda Radio Alcadaala lama waayo gabadh roobku u daayo oo walalac wax waliba qurux badan yihiin. Marka waxa weeye Horta ma inaad aan dhameeyo.
Saliiman, aan su-aasha kuugu celiyo. Anigu yihi reer Somalilandka kalaan ahay.
Dee aan dhameeyo.
Maxaa kaaga qorshaysan?
Dee shalay baa waxaan dee shalay baa waxaan kuri qaar reer gabdoonaa la fadhiyey Muusaan kuri walaal baashu Garxajis maaha, baashu waa dhadhamay iyo joog iyo qurux iyo dhaldhalaal iyo qofba sibay xula muuqdaane.
Xukuumaddu sanad bay jirtay, sanadka inaad la shaqaysan karo.
Shalayba dee inan qurux badan baa iyaduba wax waliba la qurux badnaaye. Wixii jira ee waaqicana shalayna waa muuqdeen, maantana waa muuqdaan ee dhaliila leh. Xukuumad bilaa dhaliilna dunida maba jirto, haba lagu kala badnaadee. Tani sanadkii koowaad baabay dee iyadu ku daalaadhacday oo dadkuna ay darasa inaanay 2 sanaba gaadhaynin. Taasaa timi. Maxaa iga qorshaysan nabadda? Naleeye Axmed waxaan ugu baaqayaa, shalay waana soo weerarteene walaalayaal, aniga geela iyo adhigaba bixinaya, anaa garaad kanaaleeye Axmed kusoo dhaweynaya magaalada Ceerigaabo. Xukuumadduna ha nagu taageerto nabad. Taasaa la yidhaahdaa. Iyo kuwiina soo weeraray ee Maxamuud Xaamud toogtay ee Fiqi Fuliye soo fadhiistay ee duleedka magaalada soo fadhiistay ee naga dhex toosay ayaan leeyahay walaalayaal, Warsangelina nama soo weerarin, Majeertena nama soo weelaline, idinkaana soo weeraray. Magaaladani Gaalkacyo noqon maysee. Ahlan wasahlan, gogol iyo qalbi xaadhan baanu idiin haynaa. Caaqilkii Garxajis wuxuu idin leeyahy gogol baa idiin taalee, Naaleeye Axmedow soo dhowaada. Waa taa nabadaan kuu sheegaya. Suldaanka Warsangelina in la soo dhaweeyo oo soo dhaweyn bay hayda, nabad may hayne. Ahlan wasahlan iyadana. Sawirka ma aqaanee, nabaddu waa wax kaa daba imanaya. Haddaad tiraa meeshaa nabad baan ka dhigay oon dhameeyey, dee wax kaa daba imanaya. Marka taasina taa weeye. Dalkana waxaan kula talinayaa midnimo iyo wadajir. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa beesha Subeerawal xisbiga iyadaa lahayd, Habar Jeclan Ceelafweyn bay ka keentay. Garxajisna adigaana ku daba cararnay, amaana kugu khasaarna, amaana kugu faa'iidnay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye 3000 oo ciidana beeshii lahayd maxaad ciidanka ugu dirta adiga oo 33 shir bishii ku qabanayay Hudheel Xayaat, Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2, Gacanlibaaxna dhex fadhiyey? Maxaad Hudheel Maansooro keeg lagu cunayo 3000 oo ciidana ugu geysay? Maxaad Xawaadlo kubad iyo shir lagu qabanayo ugu geysay? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaad ku falaysaa godobta noogu reebaysaa? Isaaq reerkayga waxaan ka soo saaray iyagoo bahay iyo dooriya maryaalool iyo jeegaan loo samaystay. Maxaad jeegaamaha iyo cadaawadda noogu samaynaysaa? Muusiyeyna Xaashi hadday saaka kulmaan, maxaad reerkayga cadaawadda ugu samaynaysaa? Maxaad godka iyo cidhiidhiga noo gelinaysaa? Maxaad Arab oo madaxweyne ku-xigeen doonaya dagaalka ula gelaysaa? Maxaad Habar Walow guddoomiye doonaysa dagaalka ula gelaysaa? Maxaad Gadabuurso madaxweyne doonaya dagaalka uga gelaysaa? Maxaad godobta noogu reebaysaa? Ma anaguna miyaanu kula qaadanaa? Ma Xasan Ogaal baan godobta la qaataa? Ma xildhibaanada ninka u mudane Xasan Ogaal baan godob u qaataa? Ma Cabdilaahi Culijoog oo buurtii Gacanlibaax u mudan ayaan godob u qaataa? Ma Geerash la tugaashaalan saraan godob u qaataa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma macdarada qoyskiina ayaan godob u qaataa?
ليبانو.
Ma cagafta Ayaan godob u qaataa?
Liibano.
Ma ciyaalka shaqada laga soo eriyayay Garxajis ardaa walba leh ee Cali Abakar lagu gulayaan godob u qaataa? Maanaad Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabursi mar labaad ii midaysaa? Iyagaa ku dhex jira.
Godobna qaadan maayo, magaca reerkana kursigaaga oo quraata lagu burburin maayo. Rag dambaa gadaashaada issharaxaya. Isaaqna inuu naaminaanu doonaynaa sidii shalay toole. Shalayna adiga naga soo bedelay ku yidhaahdeen, annagayna aamineen oo qaylinay oo karkarinay oo xiniyaha yaga miiska saarnay. Saakana xiniyaha yagaanu miiska saaraynaaye, ka gubi maysid ragga kaa dambeeya kursiga. Faysal baad soo gubtay oo Gaboosaad gubtay oo Daamir baad cuntay oo Ina Mahdi Buubaabaad cuntay oo Ismaaciil Yaraad cuntay oo waxa weeye raggii shalay toole kaa horreeyaad wada cunto, anigaadi cuntay. Cabdiraxmaanow, mustaqbalka Garxajis ku cuni maysid. Nin Garxajisaana baabiiyey, ummadda waanu kaa qabanaynaa, daa baanu ku leenahay. 12 sanana waxaan ka dagaalamayay maryaaloolnimo iyo jeegaaniisan iyo baha-iidooreysan, tiina waan ka adkaaday. Inaad saaka adiguna samayso, shalayna anigu aan baabi'iyo, ha igu samaynin. Amaan geli reeraha, shantaada dhammayso, waddadaa ka baxa. Mana samaynaysidoo Garxajis doqon maaha. Lacagta Cali Abakor guranayaan Habar Jeclana igu nicmaysa, Arabna igu coloobi maayo, iyaguna afkaysa saari maaya. Iyo cadaawadaad hayso hadday kugu eegtay Jigjigay meydkaaga sido Cali Abakar oo meydkiina sigta. Aniga Sacad Muuse deriska ila deriska laygu diri maayo, Habar Jecladan deegaanka lahay laygu diri maayo, Gadabuursi laygu diri maayo, Arab laygu diri maayo. Waxba baha door dhagaha isma saar saarayaan. Mid walba markaad meeshiisa ku buquujiso, soo aniga lay tashan maayo. Taa reerkayga kala dagaalamayana taa weeye. Talada reerkaygana caaqil baanu ahay, cidna kala tashan maayo. Shalay inaan soo fadhiistayna cid kala tashan maayo. Saaka inaan Garxajis kaa badbaadiyo oo aad cadaawad u samaysana kala tashan maayo. Dushaydana jeegaan lagu samayn maayo. Dadku adiga kaa yaaca Isaaq isu tegi maayo, Garxajisna saca beena ku qaraaci maayo. Haddaad ood weyna dhisi layd, Salaxlayna biyo siin layd, wadada Salaxlayna dhisi layd, Ceerigaabana dhisi layd, Tabcana dhisi layd, dee ceeb iyo caydh maan wada qaadeen. At least waxqabad baaban helay.
Waar Liibaanow, wax ma lagu weydiin karaa?
Aan dhameeyo. At least markaa waxqabad baan helayoo.
Dee ma dhamaynaysid. Dee Liibaanow, ma dhamaynaysid. Waxaa tihi aniga waxba layma weydiin karo, waayo adigu aad wax u weydiinaysaa Cabdiraxmaan. Dee maya, isagu ma malag baa Liibaan isagu?
Maya, Jmogow, adeer waa ku
Dee jaanis waayo, jaaniska iyagana si aanu la hadal
Waa lagu siinaya deme adeer, dee nidaamka nidaamka adeer soo raac, ku siinaya.
Okay, waay. Waay, waay.
Ixtiraamayo.
Waay.
Waa lagu siinaya.
Wuxuu yidhi aakhirada u salaad.
Yuu bixin markuu hadalkiisa dhammaystay hana sugo.
Waay.
Aakhirada u salaad liid buu yidhi. Adduunkana ka kabaliid. Maanta Xasan Ogaal iyo qoyska diyaaradaha saaran cidda godob u gelaysaa waa iyo cagafta la geynayo go'da weyn. Waar aakhirana u salaad la'aan mayno, adduunkana ka kaba la'aan mayno. Jeegaanina way samaysmaysaa hadduu dagaalkan uu ku wado, uu ku sii wado.
Liibaanow, in yar isug. Qolada hoosta joogta waxaan idinka xidhayaa 3 minutes baan idinka xidhayaa qoraalka. Please, hal mar gacanta wada saara, 100-keena gaarsiiya. Waxaa ku salaamaysaa Samson Fin baa ku salaamaysaa, Liibaanow.
Waa sodohday, waana dumaashiday, waana inaadeertay.
Ha. Haddaba Samson Fin xagga hoose joogtaa, way ku salaamaysaa. Iga gaarsii bay igu tiri, dee ima arkayaan dadku yahay.
Malaa'igtu ha salaanto iyadiyo xaajigeeda iyo carruurtaba waan salaamaya. Waa hablaha iyagii qaaliga ahaa ee tacabka reerka halkan soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanaan u salaamaya. Dhanna dee waa sodohday, haddaasaa ula socotaa iyadana waan salaamaya.
Walle.
Hadee ha, waa sodohday dee Samson Fi.
Ha, haddaba Samson Finay, sooma maqlaysid? Dee inankii waa taa fariintii waa u sheegay ninkii aad iisoo dirsan, iisoo furtay. Waaye qolada hoosta joogtay hal mar gacanta saara, please, dee idinkoo iga raaliya. Thank you, aad baa umahadsantihiin in advance.
Waay, waa adaa masal, adaa mudan.
Eeg Cabdi, eeg Habarawal, Habarawal in yar baan idiin sheegaya. Habarawal way oydo, waxay tiri intay magaalada isu soo baxday: "Miyaad ka baxdaa kashkooda marna qalbiyada dadkaaga?" Dowladdiina gacanta u geliyey ilaa Berbere ilaa Wajaalana wuu dhisay. Hadda dhegayso, Xuseen Abakorna wuu fogeeyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muusena wuu soo dhaweystay, reer Samatarna wuu fogeeyey. Landheer waa Siciima Siiraanyana ma Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed buu ayuu isku xidhay. Markuu isku xidhay Somalilandna wuxuu qaban karaya wuu qabta. Sababta aan maanta jeegaan iyo cadaawad Isaaq u qaataa maxay tahay? Ma Cali Abakor, ma cagafta halkaa la geynayo, ma Xasan Ogaalka mashaariicda qaatay, ma Geerash la tugaashaan la sare, ma 3000 oo wiiloo buurta fuulay Cabdilaahi Culajoogoo qudhaata, ma Xariir Dhaka Buur, ma Cabdishakuurkan eeriboodka xaaraanta ku haysta ciyaalka Abakor looge gooda yar iyo gooda weyn uga keenaya, isagoo kii reer Gabdoone dhex fadhiyey la eryayay kii Abakar Muuse ee xaaraanta ku haysta ee taawarka sare fadhiisiyey Nuuraddiin Gaabuush? Maxaa waxay godobta loo gelayaa? Maxay tahay? Ma kala qaybinta Muuse Ismaaciil? Ma inanka yar reer Sugule shaqada laga soo eriye loona Siciid buu la socday?
Ee Cali Abakar ku bedela. Toornaa wata, Cali Abakar ku bedela. Cumar Sayid baa wata, Cali Abakar ku bedela. Dabagalaa wata, Cali Abakar ku bedela. Ma biyaha qadhaadhay Salaxley lagu cabayo? Ma biyo la'aanta Ood Weyne? Ma wada la'aanta? Ma mashruuc la'aanta ayaan godob Isaaqna ku darsanaa oo godkii layna geliyaa? Waxay tiri mana waxaysna warnay raac horyaanaheen ceeb iyo cayn ha wada qaadeen. Taa reerka kala dagaalamaya taa weeye. Su-aal kale yaa qaba?
J Moge, sida su-aashaada. J Moge, J Moge, hablahan ku xigsin doonaa. J Moge, sida su-aashaada.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya marka u horeysa. Su-aashaydu waxaan islahaa Liibaan su-aalo weydiin, laakiinse Liibaan wuxuu ku bilaabay hadalka wixii tegey ee su-aalaada leema weydiin karo. Okay, daalama wixii tegey ee su-aalaada aan la weydiin karin, Liibaan waay muxuu isagu u weydiinayaa Ciro wixii tegey ee sawaabiqa ahaa ee buurta berigii la koray iyo aflaamtii Sabaana Nuux soo dhacday, waay uu u weydiinayaa? Midda labaad, duurxulka uu reeru duurxulayo ee reer, annagu dee reerkan maanaa dooran, Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Mawlid Abakor toona maanaa dooran, Ciraanu dooran. Cirana haddaanu aragno inuu wax khalada uu ku jiro, namuu soo iibsanayno, waanu iska qabanaynaa. Laakiinse Mawlid wixii anigu aan jecel, muxuu leeyahay Liibaan, wixii anigu aan rabana ha layla qaato, ha layga dhegeysto.
Adaa Iska wadan doona idaacadaada furanay. Su-aal miyaad ii qabtaa?
Waan kuu qabaa dee, dhegeyso, waan kuu sheegaya. May Liibaan
Shalayna dad bay soo caayay, maantana waa lay caayi karaan. Caydu dadku xaq bay u leeyihiin.
Anugu kumaan caayin, anugu kuma caayine. Hadalkaaga oon kaaga aamusnaa, markaaga markayga iga aamusnow.
Su-aashu maxay tahay? Haddaan su-aal la qabin waa fasaxanay saan filayo.
Su-aasha aan ku weydiin.